Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku wada wadaagaynaa walaalayaal ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka ayaa qoraallo ayna soo gaadhsiiyaan waxa ay ku tilmaamaan qaabka ay ula dagaalamayaan ama ay uga saarayaan ama ay uga treat garaynayaan bakteriyada ku dhalata afka. Bakteriyada inta badan ku dhalata qeybka afka iyo ciridka ee sababta inuu qofku markaas ay sifadda afka ka soo baxaysa ama riixda iyo urta afka ka soo baxaysa ay isbeddesho, ee dadku ay karahsadaan, qofkuna uu dhibsoodo, ama markaa qofka qudhiisu uu dareemo shame iyo inuu dadka la sheekaysto oo la farxo oo la dhoolla caddeeyo uu ka gaabsado, maadaama arrinta noocaasa uu dareemayo inay dadku dhibsanayaan, qofkana fogeysa ee cidlo u saarta ee bulshada iyo farxadda iyo dadka wada hadlaya, wada sheekaysanaya, qofku inuu ka fogaado isagoo ceeb iyo waxyaabo noocaasa ka fogaanaya. Haddaba arrinta noocana, qaabka bakteriyada afka looga treat gareeyo qofku isagoo guriga jooga ama uu daweeyo ee looga saaro, ayaa wadiiqadan iyo muuqaalkan aadka u kooban aynu ku soo qaadanayna. Inta badan xilliyo horeynu muuqaalo aada u kookooban kaga hadalnay marka sifadda afka qofka ka soo baxda ay isbeddesho, waxyaabo badan baa loo aaneeyaa, laakiin muuqaalkeennu waxa uu xoogga saarayaa islamarkaana uu ka jawaabayaa dalabaadkaas iyo codsiyada ayna soo weydiisanayaan walaalaheen ee ku saabsan qaabkee ayaan u nadiifin karaa, uga saari karaa, islamarkaana aan jidhkayga iyo afkayga aan uga fogeyn karaa riixda iyo urtaasi inay isbeddesho ama markaa hawada ka soo baxaysa afkayga inay isbeddesho. Haddaynu aada ugu soo dhowaano jawaabta ama dabcan aynu isdul taagno, marka arrintaa la samaynayo dhowr waddo ayaa la maraa, laakiin best home remedy-ka ugu wanaagsan ee la sameeyo ayaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waxaad isku tumaysaa ama runtii aad soo qaadanaysaa cusbada oo iyadu qeybka iyo liindhanaanta biyaheeda, iyo waxaad soo qaadanaysaa dhagayaraha. Cusbada ama milixda ayaa marka hore biyo yar oo diiran aad ku shubanaysaa. Biyuhu inay diiranaadaan baa qurux badan. Biyuhu hadduu koob yahay, hal malgacad waad ku shubi kartaa. Haddii uu koobka shaaha lagu caba yahay, malgacad waad u isticmaali kartaa, waad ku shubi kartaa. Haddii kale waad ka yaraynaysaa. Jeex liindhanaanana waad ku tuujinaysaa. Dhagayaraha oo aad tuntayna waad ku shubaysaa. Kadibna intaas ayaa isku walaaqaysaa. Cadayga caadiga ah ee aad ku cadayato ayaad soo qaadanaysaa, afkaaga ayaad ku shubaysaa. Kadibna cadayga ayaa si tartiiba oo taxadar badani ku jiro oo simbarbara waanad ciridka ku daloolinayn aad u marinaysaa. Arrintaasi waxay keenaysaa subaxa markaad soo kacdo ayaa intaasoo isku qasan aad ku cadayanaysaa. Habeenkii markaad sii seexanaysana waad ku cadayan doontaa. Dhammaan intan aynu ka hadalnayba waa antiseptics waana disinfections, oo waxay ka qayb qaataan inay jeermiska dilaan iyo inay bakteriyada dilaan iyo inay meelaha microorganismka iyo noolaha aynan maqabatinka ah ee gaboodka ka dhigtay ama hostingka waa eriyadaas ee abuuri kara inay riixda iyo siifadda afka ama urta afku ay isbeddesho ayay ka saarayaan meesha. Waxaa kaley kuusii faa'iideyn doonaan in ciridkaagii kuu fiicnaado oo isaguna uu ka ilaaliyo ciridkii inuu kaa dhaawacmo oo dhiig iyo waxyaabo noocaasi ay ka yimaadaan. Sidoo kale wuxuu kuu faa'iideynaysaa arrintaasi in iliga iyo ciridka iyo dhammaan waxyaabaha caabuqii afka ku dhashaba inay ka fogaato oo ay meeshaasi ay ku ahaato dhammaan afka gudihiisu meel nadiifa oo aad u sayfa oo aad markaa u habaysan. Urtii aad markaa karahsanaysay iyo waxyaabihii kale ee aad ka baqaysayba way ka baxayaan meesha. Arrintani waa sida cajiibka kale ay leedahay. Waxaa ka mid ah in qofka xataa bakteriyada qeybta cunaha gasha ee ku sababta dadka qaar qumamka ama xoqadaha inay kaga raystaan oo ay meesha ka baxdo, ama markaa haddii ay active ahayd Ay gasho stage la yidhaahdo hibernation stage, oo yacnihii ay shiikhiso iyadoo aan dhimanin. Inta badan bacteria waxaa disha ama dabar goysa dawooyinka antibiotica la yidhaahdo. Marka dose laga qaato ayaa arrintaa aada lagu guulaystaa in la dabar gooyo. Weliba dawooyinka qudhooda ayaan qaar ka midii aanay daweyn ama aanay dabar goynin bakteriyooyinka ku dhasha cunaha, hunguriga ama dhuunta. Saa laajigeed waxaynu u soo bandhigaynaa walaalaha ayna weydiiyey su-aasha iyo dhammaan bulshada kale aynu jecel nahay iyaguna inay muuqaalkeena ku xidhmaan oo aynugu xidhan ee mar kasta aynu wada wadaagno dhinaca commentiyada iyo dhinacyada kaleba inay qaabka ay maraan. Keliya waxa u shardiya ilaa cunaha ilaa afka uun inaad mariso ama aad ku luqluqato, islamarkaana aad ku cadayato, laakiin inay jidhkaaga ay ku dhaadhacaan waa iska taxadari doontaa. Liintu inta badan laabjeex bay abuuri kartaa, gaas baa laga yaabaa qofku inuu ku abuuro waxoogaa. Dhammaantoodba maadaama oo ay kulul yihiin ama ay diiran yihiin ama ay acidity ay ku jirto, inay cunaha ay kugu dhaadhacaan waad ka taxadari doontaa oo waa iska ilaalin doontaa. Keliya waa inaad afka marisaa, aad ku cadaydaa, ilaa dhuunta qofku wuu gaadhsiin karaa, waa ku luqluqan karaa. Intaasi waa inta guud ama waa conceptka guud aynu ku soo ururinayno muuqaalka. Waxaynu dabcan mar labaad aynu usii sheegaynaa oo si faahfaahsan aynu dul maraynaa qaabka loo samaynayo. Waxaad soo qaadanaysaa liindhanaan. Liintu inay dabcan biyo yeelato laga tuujin karo waa muhim. Waxaa kalaa soo qaadanaysaa cusbo ama milix. Kadib waxaad soo qaadanaysaa koob yar, oo markaa koobka waxay ku xidhan tahay, hadduu yahay koob yar weyn hal malgacad baad ku shuban kartaa, oo biyuhuna ay badan yihin. Biyuhu inay diiranaadaan ayaa aada u fiican. Waxa aynu la dagaalamaynaa waa noole aynaan arkaynin oo nool. Wuxuu u baahan yahay markaas waxyaabo dili kara. Biyaha diiran iyo milixda iyo liindhanaanta intaba waxaa loo yaqaana waa antimicrobials, ama waxa ay ka hortagaan waxyaabaha inta badan microorganismka, noolaha aynan maqabatinka ayay naga ilaaliyaan. Waxaad kaloo markaa ku tuujinaysaa liinta. Dhagayaraha ayaa isaguna waxa uu yahay best herbal, oo runtii aad buu u fiican yahay, ama waa useful herbal, oo waxyaabaha aadka u wanaagsan, gaar ahaan dawooyinka ilkaha lagu daweeyo ee lagu dabiibo, inta badan waxaa laga sameeyaa dhagayaraha. Saddexdaa shay ayaa isku dubaridanaysaa. Biyahaas waa inay kuu diiranaadaan. Liintana waad ku daraysaa, waad ku tuujinaysaa, milixdana waad ku daraysaa, kadibna waad walaaqaysaa. Cabaar kadib waad ku cadayanay. Markaad afka ku shubto ayaa biyihii iyo afka kugu jira cadaygiina aad marsanaysaa. Cadayga markaa dawada caadiga ah ilkaha lagu cadayo haddii uu leeyahay waa is okay, haddii aanu lahayna oo cadaygan markaa qoriga aad haysatana wax dhibaataa ma laha. Milixdu ilkaha way caddaysaa, waanay qurxisaa, jeermiskana way ka dishaa. Sidoo kale liindhanaantuna iliga laftiisa iyo rootkiisa intaba waa u wacan tahay. Qaybta ciridka dhagayaraha ayaa aada ugu wanaagsan. Arrimahaas intaa haddaad isku samayso, dhibtuna waa kaa yaraanaysaa, nadaafaduna waa kuu qurxaysan, waa kuu fiicnaan doontaa, iliguna waa kuu qurxaysanaya, waa kuu awoodeysan doonaa, bakteriyada meeshaa ku dhalatayna way ka dhiman doontaa. Riixdaas iyo sifadaasna insha Allah wayna dayn doontaa, ama qofku way iska waayi doonaa oo wuu ka bogsan doonaa biidnillaah, qofka oo intaas sameeyo Ilaahay tala saarta. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.